Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Maanta waxaan sii sagootinaynaa sanadkii 2016-ka, waxaananu kolley goordhow soo dhoweyn doonaa sanadkii 2017-ka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkaa inoo soo socdo inooga dhigo bashbash iyo barwaaqo iyo wanaag, iyo qof walba oo wixii uu ku hamiyayo ama waxay niyaddiisu jeceshahay ee khayrku ku jiro hela. Ilaahayna aynu u barayno in intii dhimatay sanadkii hore iyo intii ka horreysaba ee muslimiinta ahayd inuu jannadiisa ugu bashaareeyo oo uu ka waraabiyo. Markaan intaa idhaahdo, horta sanad kasta marka uu soo gelayo waynu dabaal degnaa, waynu faraxnaa. Somehow waxa qof kastaba niyaddiisa ka gashaa in wax wanaagsani soo socdo. 2017-kii baa bilaabmaya, happy new year 2017. Marka haddana waxaad isweydiinaysaa, muxuu sanadka soo socda kaga duwan yahay sanadkan hore ee ina dhaafay? Wax badan kuma kala duwanaa. Biluhuna waa 12 bilood, asbuucuna waa 7 maalmood, waa January, February, March. Asbuucuna waa Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Jimce iyo intaasuun afka doonto ku sheeg. Marka haddaa muxuu kaga duwan yahay dadku ay had iyo goor u farxaan marka sanadka cusub soo gelayo? Waxa weeyaan, ibni aadamku sidiisaba wuxuu ku nool yahay rajo. Si uunbaa qofka ibni aadamka isu odhanayaa malaha rajada, malaha sanadka soo socdaa sanadkanuu ka fiicnaanaya. Waana siday noloshu tahay, raja ayaa inagu jirta. Maaha in cidinoo ballan qaaday 2017-ka ayaa ka fiicnaanaya 2016-ka. Ee rajada inagu jirta ee ibni aadamku ka samaysan yaba had iyo goor ah malaha sanadka soo socda sanadkanuu ka fiicnaanaya. Midna dabcan waa wax la hubo, tii Ilaahayna waa halkeeda. Sanad kastaa sanadka kasii dambeeya uu ka fiican yahay. Horta taa ku qanac. Dadkeena had iyo goor, weliba dhallinyarada, woori baa ku bilaabma, werwer baa ku bilaabma, walaac baa ku bilaabma, talo siday wax noqon. Laakiinse sanadba sanadka kasii dambeeya wuu kasii fiican yahay. Wixii Ilaahay qorayna waa halkiisa. Marka horta waa inaad rajaysaa inuu sanadka soo socda ka fiicnaan doono sanadkii lasoo dhaafay oo adiga kaaga fiicnaan doono. Markaan taa halkaa idhaahdo, rajadu dadku ku nool yahay. Rajada weligaa ha dhigin, rajo ku noolow, qorshana yeelo mustaqbalka. Midba haddaba imanaysa had iyo goor haddaad u fiirsatay mooyaane, dadku sanad kastaba waxay sameeyaan wax la idhahdo qorshe ama resolution. Markaase liis qoraan: anugu sanadka saasaan yeelayaa, guri baan dhisanayaa, gabadh baan guursanayaa, ama wiil baan caashaqayaa, ama maaragtay shaqaan doonanayaa, ama af Ingiriisi baan baranayaa, ama sidaa kaleaan yeelayaa, ama sidaa kaleaan yeelaya. Marka qof walbaaba qorshe ayuu samaystaa. Laakiinse had iyo goor niyad jabka dadka ku dhaca waxa weeyaan markay hadhow xisaabtamaan qorshihii uu ka kala duulaa. Laba siyaalood buu ayaa had iyo goor qorshaha dadku samaysto ka kala duuliya. Marka maanta waxaan jeclay inaan bal labada siyaaloodee dadka qorshaha ka duuliya aan idiin yaro taabto. Ka koowaad waxa weeyaan, horta qorshe badan ha samaysanin. Waxaan loo fadhiyin haddaad isku taarto oo 10 qorshe samaysato oo dad liis soo qaato, qalin iyo buug qaadatood ka dhigto sidii wax PlayStation la ciyaarayo ood kolba wax qorqorto, dee socon mayso. Sanadkan 2017-ka ee haddii Ilaahay yidhaa dhowaan inoo soo geliya dhowr saacadood dabadeed, hal qorshe un yeelo. Waxyaalaha kale kale waa iska xawaashka ee yaryareed qabanaysa. Hal qorshe oo muhiima yeelo. 24-ka saacadoodna qorshahaasi madaxa ha kaaga wareego sidii aad u samayn lahayd. Tallaabadaad qaadaba qorshahaasi ha kuugu jiro, ka midha dhale. Waxaan sidaa kuu leeyahay, guushu guul bay dhashaa. Haddii aad halkaa qorshe guul ku samayso, guulaha kale si dhib yar bay kuugu yimaadaan. Laakiinse haddaad shan qorshe samaysato ama afar qorshe samaysato ama siddeed qorshe samaysato, way iskaga kaa dhex yaacaysaa. Hadhow waxaa soo baxaysa adoo qaarna in yar intaad ka taataabatay aad waxba ka samayn weyday, qaarna aanaad waxbaba ka taaban, qaarna kaa kala yaaceen. Hadhow niyad jabkaagaa badanaya. Marka dib u eegto, wallahi taa maad dhammayn, taana nus baad kaga tagtay, taana maad bilaabinba, tanna waa tii kuu dhammaan weyday, tanna waa tii dhibaatada kale kaa hor timid. Ha isku taarin wax badan. Hal qorshe oo muhiima uun sanadkan samayso, waxa kale iska ilow. Waxaan kale de nolosha aad qabataa daily way iska imanayaan, laakiinse hal qorshe oo muhiima samayso. Qof baa odhanaya, waxaan doonayaa sanadkan inaan jaga yeesho, sidan doonaan ku yeeshay. Qof baa odhanaya, waxaan doonayaa sanadkan inaan $10,000 ururiyoon meel isugu geeyo, ama $5,000 ama $3,000. Marka aad qorshaha sidaasa samaysa eed maskaxda ku qabato, 3,000 ee dollar iminka aad weligaas u keeni lahday way isu imanayaan, because baysteyn kastoo ku galood marka hore aad meel yar ku isticmaali jirtay meel baad ku ridaysaa. Haddii aad jaad ku cuni jirtay meel baad ku ridaysaa.
Haddii aad 1500 bas ku raaci jirtay oo shilin, waxaad odhanaysaa war basna raaci maayo, waan iska lugaynaya, meel baad ku ridaysaa, way isu imanaysaa. Waa markaad hal qorshe madaxa ku hayso, hal qorshe oo rasiina oo rasiina oo rasiina horta madaxa ku qabo. Halkaa qorshe sanadkan ka midha dhale, waxa kale iska ilow. Adoon ilaawin bade waxa kale iska jirayaan, waxyaalo yaryaroo kalea iska jiraya, noloshaada waad u kacaysaa, shaqadaada waad u kacaysaa. Qof baa laga yaabaa inuu idhaahdo sanadkan waxaan doonayaa shaqada aan hayo inaan dallaco oo aan darajadan iminka aan hayo darajada ku xigta tago. Dee adiga gacantaada kuma jirto, waynu ogne. Oo haddaad shaqo meel ka shaqayso waxay ku xidhan tahay dee cidda kuu madaxda ama cidda shirkadda ale ama cidda wasaaradda dee madaxda ka ah. Laakiinse haddana haddii maskaxdaada aad ku duubto oo aad ku wareejiso, waad kaga midho dhalinaysaa. Marka horta sanadkan hal qorshe uun yeelo. 2017-ku waa sanadkii halka qorshe. Halkaa qorshe waxaan ahayn maskaxdaada ha gelina. Maalinta aad hal qorshe ku guulaysato, guuluhu waysdaba yaacaanba, waaba cajiibba. Markaad wax ku guulaysato, niyaddaa kuu dhismaysa, waad dhiiranaysaa, waxaad noqonaysaa qof ma garanaysaa indhuhu furmeen. Guulaha kale adoon xoogba gelinba iska imanayaan, waxyaalaha kale waa iska imanayaan. Laakiinse haddii aad marka hore khasaarto oo aad qorshe ku guulaysan weydo, yuuskaa kugu badanaya, waxaa kugu badanaya ishiifka, waxaa kugu badanaya adoo iska shakeyniyo malaha tacliintanaad taqaanaaba, malaha tacliin hagaagsan maaha, waa wax si kale, waxaanaad baratay sideed wax ugu laadahay si kale. Halkaa qorshe maskaxdaada ha ku jiro, ha ku duubnaado. Macnaheedu maaha un dee waxaad tidhahdaa un haa sanadka waxaan dhisanayaa guri 3 dabaqa. Dee taasi qorshe maaha, qorshe noqon mayso haddaad guri 3 dabaq uun iska tidhaahdo uun dee adoo meel iska fadhiya. Laakiinse wax yarood isleedahay malaha haddaad kaga keeni taqaan waad kaga keenaysaa. Baloodh yar baa meel ka samaysanaya, shaqada inaan dallacaan rabaa, shaqa la'aan baa sanadkan haysa, waa inaan shaqo helaa, sidan ku helaba waa inaan helaa. Waad helaysaa, ilaahayna wuu kula qabanayaa. Hadda waa iga dhab, haddaad maanta shaqadaada oo tidhaahdo sanadka 2017-ka waa inaan shaqo helaa, waad helaysaa oo la hubaa haddii ilaahay yidhaah. Laakiinse waad helaysaa haddaad adigu maskaxdaada ka buuxiso. Waxaan iminka aynu waxyaalaha badan u qaban lahayn waxa weeyaan maskaxdeennaa filiqsan. Weligaa maskaxdaadu ma filiqda, maskaxdaa kaa filqaysa, 100 waxbaa kugu furan, 100 tashuushkaaba kugu furan. Horta taasi waa inaad ogaataa, qorshahaasi waa ina maskaxda kugu jiraa. Mid kalena way jirtaa, sanadka 2017-ka hal tashuushoo weyn baa jira. Weliba anuu intaa qodobkaa dambe waxaan la hadlayaa dhallinyarada. Halkaa tashuushoo weyn ama uu kaa kala tuurayaa qorshahaaga iyo noloshaada, ama waad guulaysanaysaa. Tashuushkaa weyne waa doorashada siyaasadda. Doorashada siyaasadda waxba isuma tihidin, waad isu tihiin oo inaad doorashada ka qayb gasho, inaad musharaxa doonaysa ugu riddo kii aad adiga caqligaaga kula noqoto, adigoon cid kalena fikirkeeda qaadan iyo fikirkaaga ugu riddo waa muhiim. Laakiinse yay wakhtiga kaa qaadin, yay tashuush kugu furin, yay naxli kugu furin. Dadaynaan is-oqoon habeeniya maalin ha dagaalamina. Facebook iyo internet iyo idaacad iyo TV aanaydan waxba isu hayn ha dagaalamina. Dantaadaa ku saaran iyo naftaada, wakhti ha iskaga qaadin. Ugu yaraan 10 doorashaan anigu soo taagnaa, waxna ismay bedelinood, nolosha sidanuun bay ahayd uun. Dadku ismana laayo, lamana coloobo. Laakiinse markaad iminka doorashooyinkii waxaan soo dhowiyey, waxaad moodaa in adduunyadu rogmayso. Cirkaa soo dhacaya, Xamar baa laynagu daraya, kanaa kasii baxaya, dagaal baa halkan ka dhacaya, kan kalaa sidana, hebel waa tuug, heblaayo waa tuug, dad baad coloobaysaan, dad kalaad iskala sii coloobaysaa, biftaasaad guraysaa. Dan kaaga hayn haddaad qof dhallinyara tahay, wax allaaliya wax kaaga dana jirin oon ahayn uun doorashadaasaad ku riddo uun qofkii addoonta mooyaane. Wakhtiga ha iskaga lumina, wakhtiga ha iskaga lumina. Dadka waaweyn de waaweyn siyaasadaha bolitiga iyo dadka iyagan dhexe anigu aan ka mid ahay, waanu shaqaysano, wax iyagii meel baanu dhigano, arrimaha iyagu waa jaayis. Ha nagu dayano, dadka kale ha ku dayanin. Waxoodii cunay oo 30 sannadood iyo 40 sannadood waxoodii liqay oo boolitigayo ayaad adigoo 20 jiro ama 30 jiro wakhtigaaga ku luminaysaa. Ood maanta o dhan wallahi hadday taasi dhacdo, haddii reer hebel sidaa yidhahdaan, haddii kan kale yidhahdaan, wakhtigaas ka luminin. Waxa guulaysanaya qofka naftiisa guuleeya. Dalkaaga maalin baad u hiilin kartaa, waa maalintaad naftaada u hiiliso. Naftaada ka fakir marka hore, ha ka fakirin waxa Maxaad Cali kuu sheega anigoo ah waas odhan Maxaad Cali sidaa malaha ku yidhi taageero iyo xisbi taageer iyo kan kale taageer. Dantaada ka fikir haddaad qof dhallinyaraa tahay, mustaqbalkaaga ka fikir, waalidkaa ka fikir oo iminka da'ah oo u baahan xanaano iyo inaad u shaqo tagto. Siyaasaddu sanadka 2017-ka dadka qaarkood way ka dhacayaan nolosha sida u dhantayba, dadka qaarkood waalibay ku dhowaanayaan, dadka qaarkood yuus baa ka soo hadhaya, dadka qaarkood fadhi kudirir baa ka soo hadhaya.
Oo qaar baad mooddaa marka dee ama internet ama Facebook aad isugu tagtaan in dagaalkii dunida saddexaad bilaabmayo. Wax bilaabmayaa ma jiro. Madaxweynun baa tegaya, madaxweyne cusub baa imanaya. Shan madaxweyne horaan sagootinay, wax alaali wax isbedelayaa ma jiro. Noloshu way isbedelaysaa, horumar waa la gaadhayaa, laakiin de noloshu wax dhacaya iyo wax cirka ka soo dhacaya iyo wax sidan iyo wax balaayo ma jirto. Shaydaanka iska naar, hal qorshe samayso, qorshahaagaa ku dhaqaaq, hore u dhaqaaq, hore u mar. Midna waa muhiim, cibaadadaada badi, tii Allah ayaa ku sugaysa. Cibaadada badi, waajib baa ku saaran, nolosha kaa saaran, dadka kale kaa saaran, faradkii Ilaahay ku faray kaa saaran. Cibaadadaada badi, salaadaada badi, sadaqadaada badi. Sadaqada waa muhiim. Waxyaalaha anigu aan yacni aan khibradda u leeyahay waxa weeye sadaqada. Shilinka jeebadaada ka bixisaa, 2 shilin baa kusoo gelaya. Weligay Allahay sadaqa wax igamay dhimin ama qofay ka dhintay ma arag. Gacantaadu ha furnaato, dadka wax sii, kuwa kaa liita caawi, hadal wanaagsan dheh, waxba ku khasaari mayse. Isgiijinta iyo is-adkaynta iyo afbuurista iyo gacantaadaad adkaysaa meel fog ku gaadhsiin mayso. Cibaadadaadana markaa badso. Anigu sanadkan hal qorshaan leeyahay, qof walbaasoo hal qorshe ma leh. Sanadkan hal qorshe ayaan leeyahay. Halkaa qorshe waxa weeyaan inaan asbuuc ka bacdi Somaliland u guuro oo aan dego oo aan rasmi halkaa uga soo jeesto. Waa go'aan yar maaha. Marka intaad adoo shaqo haysto oo nolol haysto, guriga inta leeg baan ku noolahay, yani dhulka inta leeg, yani nolol wanaagsan baan ku noolahay oo yani aan cidi ku noolayn, laakiin haddana waxaan goostay inaan ka tago oo aan Somaliland tago oo aan ka shaqaysto Somaliland oo aan boodhkeeda iyo dhaskeeda iyo dhagaxeeda iyo qarjajacdeeda ka qayb galo, because niyadeyda ayaa ii sheegtay in waxtarkaygu halkaa kaga badan yahay halkan. Anoo noloshaa haystaa inaan noloshaa kale Somalilandna aan wax ka qabto. Hadduu Ilaahay la qabtona waxaan rumaysanay ta halkan aan ka qabtay mid ka sii wanaagsan oo ka macaan oo ka qurux badan baan Somaliland ka qabsan karaa. Marka waxa weeyaan qorshahaasaan anigu leeyahay, halkaa qorshaan leeyahay inaan intan waxan oo dhan iyo daarahan iyo biyahan iyo swimming poolka iyo baabuurtan iyo waxaan iska duuduubo, aan waddankii u shaqo tago oo aan dadka caawiyo, because intaan anigu shaqaysan karaya waan shaqaysta. Adigana hal qorshe samayso, halkaa qorshe iyuu ku dhaafi. Inoo duceeyana caawa inuu Ilaahay sanadka 2017-ka inooga dhigo sanad khayr qaba, sanad bashbashiya barwaaqa, sanad aynu isa saamaxno. Dadkii aad u cadhoonaysana iska saamax. Dad badan baa laga yaaba inay niyaddaada ku wareegayaan ood afka u buurayso, waata wax badan oo aad isku haysataan baanu jirin. Kuwaana iska saamax, Ilaahay baa faxana, iska saamax, noloshaada ku dhaqaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Khayr baan inoo rajaynaya. Ilaahu sanadkii khayr qaba inooga dhig, aamiin.